Dhalinyaradii ugu badnaa oo caan ka ahaa aaladda TikTok ayaa waxaa lagu daabulay diyaarado loo kireeyey, waxaana lagu geeyey magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe, hogaamiyaha fadhiidka ah ee maamulkaasi hogaamiya, ayaa sanad guurada Hirshabelle dhigaya iyadoo waayihiisa uu gabagaba yahay, sidoo kalena uu ku jiro marxalad sakaraad ah. Halkaasi waxaa jooga Sane Cabdulla Gaab oo ah taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 12-ka Abriil. Halkaana waxaa geeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana ujeeddadu tahay in uu halkaasi ka hirgeliyo doorasho loo dhan yahay oo xur iyo xalaal ah oo uu ku soo bixi karo nin Hirshabeelle ka samata bixin kara xaaladda murugsan oo ah hadda ay ku jirto. Cali Guudlaawe waxqabadka keliya ee maanta lagu sheegi karo waxa weeye in sanadkii uu galo ayuuto, isla markaasina uu ku qabto sanad guurada maamulka Hirshabeelle. Ma jirto xarun laga hirgeliyey oo dhismo wasaaradeed oo halkaasi ku yaala. Ma jirto warshad dib loo soo nooleeyey, weliba warshadihii ugu badnaa xilligii barsamaadka halkaasi ayay ku yaaleen. Sidoo kale ma jiraan waxqabad dowladeed oo halkaasi laga hirgeliyey. Argagixisadii ayaana ku hareereysan Jowhar oo waa go'doon. Waxaa eegeynaa Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe sida hadda uu rabo inuu u dhigo munaasabadda Hirshabeelle. Dhinaca kale, Xasan Sheekh ayuu casuumaad usoo diray, laakiin warqaddii Madaxweyne Xasan Sheekh waxaaba la sheegayaa markii uu qadeeyey inuu ku tirtirtay. Xogo faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo ku gadaaman munaasabadda sanad guurada Hirshabeelle. Maxaa kaa qarsoon oo Jowhar ka soconaya? Halkan ayaa kugula wadaagayaa. Waxaa dhinaca kale daawan doontaan dhallinyaradan baxeysa ee halkaasi tegaysa ee TikTokga aadka u isticmaasha. Waxaa loo geenayaa keliya in ay munaasabadaasi soo tabiyaan iyo waxa hoolka ka dhex jira. Lacag ayayna ku qaadanayaan oo qof si volunteer u shaqaynaya ma jiro. Waxaa daawan doontaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa munaasabadan iyo waxa ay kaga duwan tahay kuwii hore. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo curdun ah ayaa maanta la leeyahay waxa uu ka horumarsan yahay maamulka Hirshabeelle oo sannado badan jiray, sidoo kalena haddaba u dabaaldegaya munaasabadii 10aad ama sanad guuradii 10aad. Xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku aadan ayaa, saaxiibayaal, daawan doontaan. Soo dhowaada, muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana aan ku bilaabo. Waxaa la joogaa waayihii Hirshabeelle. 5ta Oktoobar marka ay ku dhacdo saacaddu ama amintu ay gaarto, waxaa Hirshabeelle iyo guud ahaan qaybo ka tirsan Muqdisho laga dareemi doonaa munaasabadda u dabaaldega maalinta Hirshabeelle lagu dhawaaqay, islamarkaasina ay curatay, maamulkaana uu ku soo biiray maamulada kale ee xubinta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sanadkii 2015 ayaa la tilmaamaa in maamulkan lagu dhawaaqay, islamarkaana waxa uu ka mid yahay maamulada gacantiisa uu ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo faahfaahsan ayaa hadda waxaa laga helayaa munaasabadan hadda ka dhacaysa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Sheekooyinka ku cusub ayaa marka hore isdul taageynaa. Dhallinyaradii ugu badnaa oo caan ka ah aaladda TikToka iyo sidoo kale aaladaha kale ee baraha bulshada ayaa waxaa lagu daabulay diyaarado, waxaana laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo la geeyey garoonka Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar. Halkaasina waxaa ujeeddadu tahay in ay kaga qayb galaan munaasabad si weyn loo soo qabanqaabiyey, islamarkaana uu ka qayb gelayo hogaamiyaha maamulkaasi Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Sidoo kale waxaa tegaya munaasabadda oo ku biiraya xildhibaano qaran oo ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidoo kalena ku jira dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadii ugu badnaa iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa dhinaca kale qorshuhu yahay in ay munaasabadaasi goobjoog u noqdaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo madaxda ugu sarreysa ee dowladda ayaa casuumaad loo soo diray oo arrintan ku aadan, laakiin xogo waxaan ku helaynaa in ay ka cudur daarteen. Sababta ugu weynna waxa weeye in Cali Guudlaawe uu gacmo maran yahay, islamarkaasna uusan fara ku hayn waxqabad muuqda oo uu usoo bandhigi karo shacabkiisa, oo muddana usoo ahaa madaxweyne ku-xigeen, muddana usoo ahaa guddoomiye gobol, muddana usoo ahaa madaxweynaha maamulka. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe waa hogaamiye fadhiid ah oo dadka Soomaaliyeed guud ahaan Ay wada dhaliilsan yihiin, sidoo kalena la sheegayo inuu ka hooseeyo maamulada kale ee dalka ka jira hoggaankooda. Sababta ugu weynna waxa weeye sida ay u eg tahay Hirshabelle, oo waxaa lagu tilmaamayaa in ay la mid tahay mooro isaga ee u gasaysan, laakiin sidii uu doono ka samaystay. Waxaana dhaqaalihii halkaasi ka soo xarooday keliya la sheegayaa in Cali Guudlaawe jeebkiisa ay ku dhacayeen, laakiin aan lagu hormarinaynin maamulkaas. Ku darso xisaabta, maamulkan waxa uu ka mid yahay maamulada ugu dakhliga fiican maamulada Soomaaliya, oo beerihii ayaa ku yaala, xoolihii ayaa lagu dhaqdaa, sidoo kale isbaarooyinku waa tirabeel, hay-adaha caalamiga ah NGO-yadana mashaariic ayay halkaasi geeyaan. Waxaana Cali Guudlaawe uu ka faa'iidaa lacag aan xisaab lahayn, laakiin lacagtaasi oo dhan Cali Guudlaawe maalin iyo habeen kuma uusan fikirin sidii lagu tayeyn lahaa xarumaha wasaaradaha ee halkaasi ku yaala iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah ee dowladda ay ku shaqayso, madaxtooyada iyo sidoo kale xarumaha danta guud ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xitaa Hiiraan. Kaabayaashii ayaa burbursan, wadooyin la mari kara ayaan jirin, oo Jowhar oo dhan waa wada dhiiqo. Waxaana la tilmaamayaa wasaqda Jowhar ka jirto in xitaa cuduro ay ka dhasheen oo dadkii ay la daalaadhacayaan xaalado caafimaad oo aada u daran. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe waxa ay ahayd ayaa la leeyahay in uuba iska dhaafo munaasabadan iyo dhigitaankeeda. Sababta ugu weyn ee dadka arrintaasi u leeyihiinna waxa weeye in madaxweynaha isaga qudhiisa fahamsan yahay waxqabad la-aanta ka haysata maamulka Hirshabeelle, in munaasabad aan macno soo kordhinaynin lagu bixiyo dhaqaale aada u badan, weliba dhallinyaradii caanka ka ah aaladda TikToka dhallinyaradaasi loo qaybiyo lacagta, wax macno ah oo ay ku fadhida ma jirto, iyadoo dadkii Soomaaliyeed ee maamulkaasi u dhashay ay ku gaajaysan yihiin, sidoo kalena ay ku dhibaataysan yihiin madaxtooyadii Hirshabelle iyo sidoo kale hareeraheedii Jowharna ay joogaan. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe dhinaca kale marka laga soo tago arrimahaasi oo dhan, waxaa haysta murano iyo sidoo kale isdiidooyin ku aadan maamulkiisa, oo Hiiraan marka aanu ka hadlayno tabasho xoogan ayaa ka soo yeeraysa beesha Xawaadle oo halkaasi degta oo xubin ka ah maamulkan Hirshabelle, waxna ka dhisatayna. Waxa ay leedahay xuquuqdii aan ku lahayn Hirshabelle waana la duudsiiyey. Madaxweyneha ayay markii hore ujeeddadu ahayd in ayaga la siiyo caasimadana beesha Abgaal ay qaadato, laakiin waa lagu booday oo markii Waare uu meesha uu ka baxay waxaa loo doortay hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle ninkan hadda fadhiidka ah ee jooga, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo ballantii ayaa looga baxay. Cali Guudlaawe hadda ma xallin tabashadii beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan, weli waa ay taagan tahay. Xawaadlena waxay dhoorayaan maalinta ay doorashada ka dhici doonto Hirshabeelle oo waa ay soo gardhigan doonaan. Dhinaca kale, dadka indheergaradka ah ee siyaasadda ku jira waxay sheegayaan in doorashada Hirshabeelle ka hor ay muhiim tahay in dib u heshiisiin dhab ah laga sameeyo maamulkaasi, islamarkaana labadan beelood la isku keeno si xalkama dambaysta looga gaaro, kadibna loo dhaqaaqo doorasho loo midaysan yahay oo xur iyo xalaal ah oo uu ku soo bixi karo hogaamiye samata bixin kara ama badbaadin kara maamulkaasi Hirshabeelle. Isku soo wada duub, mashaqadu ma yara, dhibaataduna aad ayay u badan tahay. Maamulkan Hirshabeellena waxa uu ka mid yahay maamulada ugu hooseeya ee Soomaaliya. Maamulkan Waqooyi Bari oo aan idinla wadaagay ayaana hadda ka waxqabad fiican, sidoo kale ka dhismo qurxoon marka laga hadlayo wasaarada. Cali Guudlaawe xitaa meeshii uu ku shaqeeyaya xitaa waa ka fikiri waayey inuu hormariyo, oo madaxtooyadii uma dhisna, meel uu kusoo dhoweeyo dadkii caanka ka ahaa baraha bulshadana xitaa uma diyaarsana. Haddaba aragtidaada sida ay kula tahay muuqaalka inagula wadaag. Dhinaca kale, halkaasi waxaa jooga Sani Cabdulla Gaab, taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil. Isagana Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse halkaasi waxay u geeyeen sidii ninkan looga badbaadin lahaa dadka reer Hirshabeelle, sidoo kalena looga soo saari lahaa magaalada Jowhar. Sidii Axmed Madoobe oo kale ayuu doonayaa inuu u dhaqmo, laakiin waa ninaanan u dhaqmi karin, sidoo kalena aanan lahayn awoodda iyo sidoo kale kartida iyo ad adeega madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Aragtidaana la wadaag daawada muuqaalkana laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Muuqaalkan ila daawo marka waa Cali Guudlaawe, ila eg, isagii ayaa hadlaya. Wax uu sheegayo iyo wax kale kalama yaqaana, xitaa waa nin qabaar moog ah. Ila eg, gabar xitaa Koko Bule la yidhaahdo oo caan ka ah aaladda YouTube, weliba milyanka kor u dhaaftay, Ayaa garatay waxuu isaga garan waayey oo ceelbiyood ayay ka hirgelisay Jowhar. Dad halkaasi ku barakacay oo qaxooti ku ah oo xitaa biyo aanan heli karin ayayna quudisay, oo maalinta qiyaamo iyada ayaa ajar ku heli doonta arrintaasi. Cali Guudlaabana maalintaasi goobjoog ayaa ahaa, markhaati ayuuna ka ahaa, oo wax uu isaga qaban waayey ayay gabadhaasi qabatay. Ila eg muuqaalkan.
Allah ayaan u mahad celinaynaa oo noo suuro geliyey inaan halkaan ku sugannahay galabta, annagoo xilliga ka jarayno mashaariic waaweyn oo wax ku oola ummadda Hirshabeellena ay u aayi doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Allah inoo suuro geliya, Allah ayaan u mahad celinaynaa. Alxamdulilah, alxamdulilah ayaan leenahay. Runtii waa wax lagu farxo mashaariic intaan la eg inay ka fusho Hirshabeelle ood ogeedeen xaaladaha ku gadaanay oo dhinac waliba ka xigay, hadday tahay mid amni iyo hadday tahay fatahaadihii. Mashaariic intaan la eg inay ka fusho iyo kuwo kaloo badan, Ilaahay ayaan ugu mahad celinaynaa. Guud ahaan cid kastee gacan ka geysatana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sida wasiiraduba sheegeen, xarumaha caafimaad ee maanta aan xiriga ka jarayno waa ilaa afar isbitaal. Runta MCH waa ka wen yihiin, waa isbitaallo adeegoodu dhammaystiran yahay, dhismahooduna qaab casriya loo dhisay, qalabkoodii hadday tahay qalabka xafiismanka iyo hadday tahay qalabkii caafimaadka intaba loo dhammaystiray iyo soolaradii. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, cid kastoo gacan ka geysatayna waa u mahad celinaynaa. Jowhar waxaa ka fulay MCH kan aan galabta ku sugannahay, Buulo Burte mid lamid ah, Beledweynana labo. Sidoo kale waxaa dheer waddo laamiya. Waxaa sii dheer, waad ogtihiin, fatahaada soo noqnoqda ayay Hirshabeelle dhib ku qabtay. Caratuur aada u ballaaran ayaa mashruucan ka fulay. Runtii waa ammaanayaa mashruucan SCRB, wax badan ayuu ka qabtay Hirshabeelle, baahyo jiray, hadday tahay fatahaadihii, hadday caafimaadki tahay, hadday tahay waddooyinkii, wax badan ayaa ku soo kordha. Runtii aan dhihi karaa ummadda Hirshabeelle waa ammaanayaa mas-uuliyiinta ka shaqaynaysay iyo ciddii maalgelihaysay ee World Bank iyo dhammaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, ummaddaana waxay u baahneeday ayaad u keenteen, waana ka mahad celinaynaa. Wax kaloo badanna waa rajaynaynaa inaan isla qaban doono haddii Ilahay raalli ka noqdo. Sidoo kale waa u mahad celinayaa mas-uuliyiintii ka shaqaynaysay, sida wasiirka qorsheynta, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka howlaha guud. Saddexdaas wasaaradood si gooni ayay wa shaqayhayeen, laakiin guud ahaan waxay ahayd howl wadareeday aheeday. Bulshada Hirshabeelle ayaa ka wada shaqaysay, heer degmo, heer gobol, baarlamaan hadday tahay bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday saraakiisha amniga ee ciidamada amniga tahay. Waxaan dhihi karaa mashruucaas inuu guulaysto Allah ayaa raalli ka naqday, laakiin ummadda Hirshabeelle isla wada qabatay. Cid kastee gacan ka geysatana waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Runtii waad ogtihiin ummaddu baahyo badan ayay u qabtay isbitaallo noocaana in la helo. Isbitaal maanta matoorka korontadii aad tagta aan la dhehaynin ee solarkiisii oo u diyaarsan yahay. Solar systemku wax weyn ayuu ka duwan yahay aalada inteeda kaleentood. Waad ogtihiin matoorka waxaa laga yaabaa in cilladu gasho oo uu demo. Mararka qaar waad aragteen iyadoo ama qalliin lagu jiro ama qof maaragtay hooy ay umulayso ayaa koronta tigi kartaa, laakiin in solar systemka uu dusha u saaran yahay ee muxuu ahay korontadii uu ka qaadanayo isbitaalkii, runtii wax lagu maaragtay lagu farxo waayey. Waana ku ammaanayaa sida ay u dhammaystireen guud ahaan adeegyada isbitaallada afarta ah. Waan uga mahad celinayaa, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale baahi badanaa loo qabay waddooyinka. Waad ogtihiin muddo dheera dalkaanu burbursanaay, waddooyinkiisii iyo kaabayaashiisii ay burbureen, qayb weynay ka qaateen. Guud ahaan waa u mahad celinaya reer Hirshabeelle. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa mashruucan mas-uuliyiintiisii oon ogay xaaladaha ay soo martay iyo dadaalka ay muujiyeen, wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle iyo wasaaradda maaliyadda heer federaal. Runtii gacan weynay ka geysteen. Wasaaradahan saddexdaa ka shaqaynayay ayaguna qayb weynay ka geysteen. Si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa mashruucan SCRB-ga, qayb weynay wasaaradda federaalka ee maaliyadda runta ay ka geysteen. Mas-uuliyiinteeda waa ku ammaanaa.
Guud ahaanna mashruucan waxaan dhihi karaa waa mashruuc guulaystay. Waxaa dhimana insha Allah wax badan oo qurxana ka soo bixi doona haddii Ilay raalli ka noqdo. Waan u mahad celinayaa IMC oo iyaguna hawshaan qabtay iyo dadaalka guud ahaan howlaha caafimaad ay ka fuliyeen Jowhar iyo eriyadiisa amba guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waa ku ammaanayaa IMC, waa mahadsantihiin alleh. Annaga waxaa naga go-an adeega bulshada, hadday caafimaadka tahay iyo hadday waxbarashada tahaba, xooggaa la saara insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, iyo dib u dhiska wadooyinka oo runtii wax badan aan dib u dhis aanu dalkaan ouna helin. Waa naga go-an tahay guud ahaan adeega bulshada in laga shaqeeya haddii lay raalli ka noqdo. Ummadda Hirshabeellena waxaan rajaynayaa iyaguna wixii la qabto inay dhaqaaleystaan ay ku fara adeegaan aan rajaynayaa. Waad arkaysiin isbitaalkan qalabkiisa u dhammaystiran, labada Beledweyne sidoo kale, Kabuulo Burto sidoo kale, iyo kuwo kaleentoodoo waddada kusoo jiro. Dhammaan reer Hirshabeelle waxaan leeyahay, wixii aada heshiin dhaqaaleysta, ku fara adeega, idinkaa iska leh. Mas-uuliyaddu waa wareegtaa, ninba maalin ma uu qabanayaa, laakiin bulshada waxaa laga rabaa wixii ay heshay inay iyadu ku fara adeegto. Waxa loo shaqaynaayo waa bulshada. Qof kastee mas-uuliyad hayso ee xafiis fadhida waxay u adeego haysaa waa bulshada. Mas-uuliyiinta dhammaan waa adeegayaal. Yay u adeegayaan? Bulsho weynta Hirshabeelle ay u adeegayaan. Idinkaa laydin adeegaahi. Wixii la keeno idinkuna dhaqaaleeya, inay hirgalaanna ka shaqeeya, inay waaran oo lagu nacfiyana ka shaqeeya. Guud ahaan cid kasta ee gacan ka geysatay mashaariicdan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.